Ilaahay mahadiisa, Ilaah waa mahadcelina, alxamdulilah. Waxaan maanta ku faraxsanahay in kooxda Madbacadda ay u soo baxdo heerka koowaad ee Serie A-da. Waxaan u hambalyeynaya ciyaartooyda dhammaan oo si adag igula shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maamulkii quruxda badnaa ila soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, si aan la qiyaasi karin, farxad aan la soo koobi karin, inaan maanta kooxdeeda oo heerka labaad joogtay heer koowaad imaado. Waxaan u mahadcelinaya ciyaartooyda ila soo jabhadeeday, macallimiinta, maamulka dhammaan iyo taageeraha ay ka tagnaa. Kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wacan oo wanaagsan ay la soo shaqeeyeen.
Wallaahi aad u faraxsanahay inaan Serie A imaano, sababtoo ah kooxda wareega dambe kaalinimaha ugu hooseysa ku jirtay, kaalinta shanaad ku jirtay. Inkastoo maqnaasho badan la galay, ciyaartooyo badan naga dhaawacmeen, geerina soo gashay, kooxda game adag ay dheeshay, saddex game oo adagaa soo ciyaareen, sababtoo ah game dhan hoosaa qaadeen, gadaalaana ka soo noolaanay. Ciyaarta inaan maan Serie A imaano aad u faraxsanahay. Waxaa mahadcelinta iskale gudoomiye Mursal iyo macallin Amana. Kooxdan waxaa rajeynaa guulo fara badan, insha Allah.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh inaan page-ka oo qalina kasoo muuqdan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta farxaddii lama soo koobi karo, naadi oo Serie B sare ee keena, alxamdulilah. Insha Allah mar walba anaga guula rajeynayna.
Taageerayaasha ka waran oo idin dhiirigelinaya?
Taageerayaasha mar walba ayagaa wax kunan, ayagaa inta heerkaana soo gaarsiiyey, taageernimo noo muujiyeen, ma naga quusan. Insha Allah Serie A-dana guulaan rajeynayna, insha Allah.